Warbal habeen wanaagsan. Caawa maxaa cayaaraha update-ka? Nimankii Arsenal ahaa caawa horta nimankii Championski dhamaa ee Bayer Leverkusen ay ku kala baxeen, laakiin waxaas afar goola dhagaha laga garaacay Bayer Leverkusen tii. Mana seasonkii ma dhamaaday bismiya seasonka ma dhub ma dhihi rabtin. Waa la qabtay kulan saaxiibtinimo, 4 gool iyo gool laga kiciyey. Dhiman dhimankii Havertz ahaa iyo Jesus iyo Zinchenko iyo waa raaxaysteen Trossard iyo marka Bayer Leverkusen waa lagu kala baxaa. Waxaa leeyahay seasonkan kii horoo kale ma aha laleeyahay. War Bayer Leverkusen xitaa kibir bay laga gaaray, wax qaata xitaa waa laga leeyahay, wax ay qaateen malaha. Laakiin wax halka mid ku fiican waxa waaye xidig ka baxayna malaha, sidoodii ku joogjoogaan. Laakiin wax inaa qaadatiin waaye, ma hal koox ama labadoo iska qaata. Waa la qabto, waa lagu kala baxaa. Wixii kole waa iska dheelaya, Wirtz waa dheelaya, waa arkay yarka garlaha, waa arkay Andrich dhahay kole waa lagu kala baxay 4 gool iyo gool. Ninkii ahaa Granit Xhaka ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtaa lagu leeyahay Emirates, maadaama uu kulan saaxiibtinimo caawa Arsenal Emirates ay ku ciyaarayeen. Granit Xhaka back to the Emirates, waayo kulan saaxiibtinimo dheelayeen, halkaas dib ugu soo laabtay jamaahiirtiisii maaragtay is arkeen. Marka Andrade ku dhaga hadlo wuxuu dhahay markaan ka tagayo dhahay Arsenal waxay dhahayeen jamaahiirta iyo taageerayaasha badan adduunka waxay dhahayeen kulaha noloshaada mustaqbalkaaga meesha ugu xumeyd, go'aanka ugu xumaa haddaa qaadato ama haddaba Arsenal ka tegaysid. Laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan u sheegaa go'aanka ugu fiicnaa inuu ahaa unbeaten oo weligood aadan arkin aa sheeg sheegtiin uu dhahay, oo mar hore ahaa aa sheeg sheegtiin. Xitaa wuxuu dhahay unbeaten markii la qaaday taageerayaasha hadda oo taageera Arsenal ma kusoo gaarin dhahay unbeatenkaas, dhaxal ahaan le waa awoowada taageeri jiray waagaas kii yaa sheeg sheegtiin uu dhahay. Anna hadda unbeaten waxaa ku qaaday horyaalka Jarmalka waa ku ridi. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Imaaraat soo imaaday waa caawa waa laakiin jab oo xanuun badan laga gaarsiiyey Arsenal caawa banaankeeda ku dhacday. Sidoo kale nimankii PSG xitaa waa ciyaarayeen xirta oo odayan carabti 2-2 ay galeen, naadi u baxayeen 2-2 ay galeen PSG. PSG weerarkeeda il gooni ee uu saaran yahay. Mbappe ka tegay booska ilaa hadda wax lagu keena ma laha oo lagu soo buuxiyey. Hadda maanta waxaa maqlaya xitaa yarkii oo Sancho ah ay dhahayeen waa rabnaa yaa yeelaye. Marka PSG weerarkeeda ash ma aha, ash ma aha. Hadda caawa 2-2 galeen. Kolo Muani aa la wataa. Kolo Muani ebel horyaalka Faransiis la waxaas waa ku qaadi kartiin. Kolo Muani kaas waa ku qaadaysiin, kaas waa huba. Dhanka kale ninkii ahaa Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa iskeena tababarka Real Madrid. Mbappe trainingkiisa ugu horeeyay uu la qaatay. Weliba maanta waxaa leeyahay ninka waa iskeenay, trainingkiisa ugu horeeyay waa la qaatay. Ancelotti wuxuu leeyahay ayehe sanadka wax badan kaa sugeynahe. Marka Mbappe wallah Vinicius iyo waxaa meel laga geli waayay Benzema. Sanadka hadda Benzema kuu joogin, Vinicius iyo Rodrigo iyo Bellingham aa champion lagu qaaday. Ilaah maa ka baqdin nimanyaho. Hadda Vinicius, Mbappe, Arda Güler ay kusii xayeysiinooyin. Cunuga sanadkan line up in la siinayo loo ballan qaaday. Arda Gülerkan garab bidix waa hela ninkan ama dishta waa dheelsiin karaa. Marka Arda Gülerkii iska daa, Guler Guler maxaa iska daa waryaha maxaa la Vinicius iyo Mbappe iyo Rodrigo ba la qaban karin. Calaa xaal sanadkan Real la iska fiiriyo. Barcelona aniga wax si ugu yaraan xitaa fiiri xifaaltan si loo helo waxaa isdhahay Barcelona waxaa laga yaabaa Olmo iyo yarkan Williams inay qaataan. Williamskii waaba ku raaxaysta oo maanta nimayo meel uma socdo dhan uu kala wada nimayo cid inay shiid yihiin oo arkay adig shiidka maalmahan waa jiraa, cid inay shiid yihiin oo arkay wuxuu meel uma socdo nimayo dhan uu kala wada. Marka sanadkan wuxuu dhahaa jooga waayo dee fiiri ninka wuu sheegay inuu Barcelona inuu aado uu rabo hadduu baxaayo. Xitaa wuxuu dhahay tababarka hadaa kusoo laabana inaan toos xagga u aada rabo, waa la qaada waaye. Muxuu sameynaya hadda? Waa isqalajinay kanuu kala wado dhanimayo. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay xitaa ninkan sanadkan waa sii joogi doonaa Bilbao Barcelona sanadka dambe iyo calafkiina, laakiin hadda ninkan waa joogaya. Olmo qaateen nimayo. Olmana nin saas aniga oo maaragtay oo loogu xifaaltami karo aniga lama eka. Waa qaadateen ma lagu xumeyn kara, laakiin Olmo hadda dadka ha kula hortegina. Waryaha Mbappe iyo Vinicius markay saa idiin soo weeraraya Olmo ad korgeenaysin. Yahu yahu yahu. Haddaanu fiirino suuqa waxaa lagu leeyahay Juventus waxay aad ugu dhow yihiin ninkii ahaa Todibo. Waxaa leeyahay dealkan marxaladii u dambeeyay ama final stage uu maraya, siduu soo warinayo saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Marka waxaa leeyahay Todibo Juventus maalmaha ninkan daba socdaan Faransiiskan. Marka hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn final stage ay isla gaareen, kaliya in ninkan asaga buu rabaa xag inuu aado, kaliya waxaa dhiman labada naadi inay isaab gartaan tijaabada caafimaadka ninkan uu maro. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn go'aanka u dambeeyay caawa saqda dhexe inuu kasoo baxa laga yaabaa arrinka Juventus ee ku aadan yarkan Todibohan oo Faransiiska ah. Marka Chelsea wallahi billahi nimankan Chelsea ugu dambeyn waxay caawa dealkan waa isku dhamaada lagu leeyahay, macnaha yarkaan Atletico ka soo qaateen. Ar Chelsea nimiyo, wallahi billah, warnima idinka waxay ka yihiin, bismillah, madow lama aragtin miyo. Chelsea yarkaan ay soo qaateen, Atletico ka soo qaateen. Atletico xitaa inuu u dheeli lama arki jirin macnaha. War fiiri, Atletico Madrid oo Atletico Madrid ah inuu u ciyaaro yarkaan aan la arki jirin, Chelsea aa soo qaata lagu leeyahay. Warnimayo see Ilaahay idin gale. Dadka taageeran waxay ku leeyihiin, maxaa ka rabtaa naadigeena? Daraad mid ay dhaheen Chelsea maxaa ka war Chelsea fani waa, wallahi billah. Manchester laga yaabaa, Chelsea waa fani ee nimayo. Labadiina shactaradaas idinku haysanaa football marka la dhaho. Premier League adinka noo shactaraysiin. Arsenal waa xifaaltamaysa sanadkan, baranka iska wato, waa xoogo weynoo kala kicisaa oo City hoos ka gashaa, weynoo kala kicisaa, dhamaadkii ay dantaa dhib mana caadi waaye, waa ku qaadanaa horyaalka noo miciisa. Liverpool iska daa, banaankeeda ku dhaca labadiina, laakiin horyaalka shactara noogu wadiin. Marka Chelsea hadda waxaa leeyahay yarkaan qaateen, waxaa sugaya weeraryahan oo Osimhen iyo waxaas ma dealkan waa isdhaha daan fiirshi, yarkaan ay qaateen baa lagu leeyahay macnaha. Chelsea waa la dhooban yahay meeshaan, adig madow dhan waa rabaan ayaga. Dhan kale waxaa lagu leeyahay yarkii ahaa Conor Gallagher wuxuu u duulay caasimadaas Spain, tijaabada caafimaadku maraya, 42 milyan laga siistay yarkan. Chelsea waa ku daayeen, waa la sasabtay Chelsea, ninkaana laga qaatay. Fiiri, cadaan cadaan oo xaadi ah laga qaadaa, Afrikaana lagu soo siiyaa, waa rabta adi keeda gelinay. Jackson sanadkan keensateen, Jackson iyo Madueke waa bismillah. War Chelsea caadi maa, wallahi billahi tallahi. Ujukuwa waa keenteen, Madueke waa keenteen. War Chelsea fani waa adi. War fiiri, adikoo fani ah waxaan ugu sii darteen magacyo cajiiba keenayso. Waryaa Enzo Fernandez, Palmer, waxaas waa Sterling xitaa waa la qaadan karaa goodka, laakiin meeshii baad waa xumayseen, bismillah. Marka waa la sasabtay yarkan. Hadda waxaa leeyahay Atletico tijaabada caafimaadka inuu maraa dhiman, caawa heshiiskiisa waa lagu dhawaaqi doonaa Gallagher. Sidoo kale Atletico ninkii Alvarez ahna waa ku dhawaaqayaan bis waaye. Atletico isku toosan tahayba hadda, qashinkii lasoo xooraba Chelsea keena, Premier League keena. Waryaa Brighton xitaa waxaa ma qaadan karto, iska daayay, Brighton xitaa ma qaadanaysa waxaan. Marka ugu dambeyn waxaa lu leeyahay Gallagher tijaabada caafimaadka ayuu u maraya Atletico, kulley saacado kadib inuu dhawaaqay u badan tahay heshiiskiisa. Dhanka kale ninkii ahaa Marco Reus Borussia waa ka tegey yarkan. Hadda waxaa leeyahay Leclerc ayuu ku biirayo. Ninkan waa meelas iyo Mareykan iyo meelahaas uu ka dhacay. Marco Reus waqtigiisa waa dhamaaday. Ninkan Borussia waqti waa ku qaatay, waa ku waraas asxaabtiisa dhan waa ka halaala u bixeen, halal Hummels, Lewandowski waa la kala baxay, kaligiisa kusoo haray meesha, go'aan uu qaatay ninkan. Marka Marco Reus xulka Jarmalna waa ka fariistay, asii Kroos sanadkan waa fariisteen, Borussia waa ka tegay hadda. Marka hadda waxaa leeyahay Leclerc ayuu ku biiro, dhankaas iyo MLS ayuu ka dhacay ninkan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Olympique Marseille waxay wadahadal la furaysaa Gunners Arsenal, kaasoo ku aadan yarkan Nketiah inay iska wareejiyaan. Yarkan 2 habeen ka hor waxaa soo dalbatay Sevilla, Arsenal waa diideen. 15 milyan Sevilla miiska soo saareen, saasaa loo fiiriy, waa laga soo jeestay. Arsenal dhinaca xidig soo dalbateen, 25 milyan miiska soo saaraysiin, waa laga soo jeestay. Marka hadda waxaa leeyahay Olympique Marseille yarkan ay soo dalbadeen, weli lacag miiska ma soo saarin, laakiin Arsenal waxay rabaan inay wadahadal la furaan oo ku aadan Nketiah. Ninka Arsenal keedu ka yahay Gabriel Jesus iyo Jesus kaas xitaa waa lazy, waa lazy. Laakiin Arsenal hadda yarkan chance fiican way sii waayeen, walow kulamada qaar gadaal laga keeno uu shabaq shabaq gaaro ama ciyaarta isbedel uu ka sameeyo, ama waa caawiya ama waa leeyahay, waa dhaqaaq fiican yahay yarkan. Marka Arteta waxaa laga kari leeyahay weeraryahan keenso, weeraryahan keenso. Jesus ma wuxuu taagan yahay Jesus indhihiisa sanadkan wax kale ka arkaa, haddii banooni indhaha lagu ciyaarayo waa la arkaa. Marka Arsenal waxa ugu dambeyn yarkan xitaa waa laga qaadan rabaa, wadahadallada markaa waa kusoo bateen. Mar haddii laba naadi ay baasha gaartay, waxa waa asaga xitaa inuu go'aan qaata laga yaaba, uu dhaho bal ifasaxaas chance u helo. Waa sheekada oo Alvarez suu aamusna. Alvarez waa baxa dhan ma la dhihin, Atletico soo dalbatay, lacag miiska soo saareen, wuxuu yiri fiiriye boos joogto dib ah heli ani fasaxo. Marka yarkan weli ma hadlin, iska mactiyo waaye. Waa laga yaabaa inuu dhaho Arsenal iskaga qanacsana, waa iska joogaa keedkeyga. Laakiin hadda waxaa la Olympique Marseille caawa tartankiisa soo gashay, Arsenal wada xaajood ay la furayaan leeyahay. Ninkii ahaa Declan Rice ayaa waxaa la weydiiyey waay aad uga soo tagtaa la dhahay Aston Villa iyo Premier League. Wuxuu leeyahay xidig walba oo kubadda cagta cayaara wuu jecel yahay Juventus iyo naadiyaal lamid ah inuu ku biiro. Weliba wuu xiiseeyaa, wuu leeyahay, xidig walba kubadda ama footballka ku jiro Juventus iyo naadiyaasha waaweyn oo sidaan oo kale ah inuu ku biiro. Marka wuxuu leeyahay anigana waxba kama duwan xidigahaas, opportunity helay oo naadi weyn ugu biiri karo, Juventusna waa naadi weyn, waana aqbal, uu leeyahay Declan Rice. Aston Villa kasta loo wataa, Declan Rice kan waa laga wataa hadda Aston Villa hal nin. Chelsea fiiri, Chelsea inta meelaha wax ka war adinka ciila igu dushin wallah, meelaha inta wax ka raadinaysiin. Watkinska ma Aston Villa soo qaadatiin? Yarkaasaaba yar diyaarsan ee Ollie Watkinska waa nin boos qaadanayo, ordaayo, dhaqaaqaayo, Aaway, ma rabaan Chelsea waxaas ma rabaan ayaga. 10 milyan waxay kasoo bixiyaan ay rabaan oo haddana hadhow oo ku qayliyaan 10 milyan. Nin 10 milyan aan kasoo bixisay muxuu ku qaban karaa? Marka taasina waa taas. Waxaa lagu leeyahay hadda Douglas Luiz waxaa la weydiiyey maxaa kaasoo wada Premier League, sababta oo tagtay maxay tahay? Ninkan wuxuu leeyahay lacag iyo afaaraas ma taagnaba. Lacag hadaa rabo anay qoladan shidaalka qotaan oo khamiisaha garoonka ku imaado, intay khamiis garoonka ku imaadaan ayagoo sameecadooda wato garoonka soo galayo, muusig daarana, markay ciyaarta dhamaato Ilaah ka cabsi ku dhahayo, Sacuudiga waay kuwaas aadi lahaa lacag daa rabo. Laakiin wuxuu leeyahay meeshan waxaa u imid naadi weyn waaye, magac leh, saas darteed uu imaaday, xidig walbana jaaniskan oo kale wuu ka faa'iideysan lahaa ayuu leeyahay. Marka taasuna waa taasoo balitaas update caawiyo wanaagsan. Ugu dambeyn bal waxaa sugi doonaa Alvarez, Gallagher. Horta labadan dhawaaqooda waa iska dhow yahay, wax kale oo iska saas oo iska weynna ma jiro. Ciyaari nimankii Manchester maanta waxaa arkayay De Jong ay mar kale ku laabanayaan. Marka waa lacala leeba, sheeko lacala leeba taas, wax oo rasmi hadda oo dalay gudbeen lahay ma. Marka taas update, habeen wanaagsan.